Waxaan leynahay wasaaradda gaashaandhigga iyo talisyada ciidamada qalabka sida, yaa nala xaqirin. Shaqo Ilaahayna raalli ka yahay, wakhti iyo juhdi iyo waxdheef iyo naf aan ku bixinay. Hawiyow, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murusadow, Shabaabku meelaha ay soo banneeyeen, Xawaadlahan waxaan leynahay lama kala xawaadlaysna, xawaadlayaalna ma jiraano, Xawaadle waa mid. Asxaabi, horta aad mahadsantihiin maadaama aad nagu soo booqateen furunta iyo meesha ay ka socoto xabaddu. Booqasho ma aha, in badan aad nala falgasheen oo aad nala qabateen cadowga, hadday ahaa lahayd xagga horumarka tiknolojiyadda iyo hadday ahaa lahayd xagga gacanta iyo howlgalkaaba. Waa idinkaga mahad celinayna raggiinaan miidiyaha. Intaa kadib waxaan rabaa, maadaaman aan fursad yar haysto, howl u sugayso, fariin saddexa inaa idiin dhiibo. Midi waxay ku socotaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteeda, miduna waxay ku socotaa beelaha Soomaaliyeed, miduna waxay ku socotaa beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle waxaan rabaa inaad nooga gudbisaan. Kuwaa waxay yidhahdaan waxaan nahay aqoon-yahan, waxaan nahay dhalinyar, waxaan nahay, haddii Ilaahay ku idmo, dad waxgala oo lafdhabara. Aqoon-yahanka iyo lafdhabarka iyo qofka muhiimkaahi ummaddiisa iyo dalkiisa inuu badbaadiyo oo marada u guntadaa. Suurtagal ma ahan in nin Xawaadlaa cadow uu la dagaalami haayo 30 maalmood oo hortaagan yahay, nin kale oo xawaadlanimada iyo gobolku ay kala dhexeeyaanna oo meel dibnid ku dheelaayo ama bununi ku dheelaayo ama khiyaali iyo howlo kaleeto isaga sugan yahay. Xawaadlahan waxaan leyna lama kala xawaadlaysna, xawaadlayaalna ma jiraano, Xawaadle waa mid. Meel xawaadlanimo ka sokayda qofkii ku qanacsan ama ay la tahay jufo hoosoo xawaadlaha ka hooseyda wax ku macno kuula ay la tahay, horta waxaan rabnaa inaad fariin naga gaarsiisaan. Laba Xawaadle ma jirto, xawaadlayaalna ma jiraan, hal Xawaadlaa jira. Qof walba oo xawaadlaana waxaa looga baahan yahay inuu dalkiisa difaacdo oo dadkiisa la dareen noqdo, haddii uu hayo aqoon iyo haddii uu hayo istaraatiijiyad iyo haddii uu wax kaloo oon bini aadin intuu taro ah uu tari karaba, inuu tolkiisa la soo garab istaago, gobolkiisana difaacdo. Gees walbaa xabadu ka dhacayda, keliya ma dhahayno Ceel Hariir iyo meelaha la midka ha yimaadaan. Taas waxaan rabaa inaan ugu ekeeya Xawaadlaha. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaali saan u sheegaynay, Soomaaliyay, Soomaaliyay, Soomaali saan u dhehayn, Soomaalidii cidda aan wacaynaahay inay ayaga tahay iyo in cid kaleeto tahay waa garaweyn. Waxaan rabaa maanta inaan wax kala saaro. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, waxaan la dagaalami haynaa cadow, waxaan la dagaalami haynaa cadow umuladooxa, caruura dubata ah, masaajidada duminaya, dugsida gubaya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo axaadiista Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalamna culummadu ay noogu caddeeyeen inay sifihii khawaariijta oo dilkoodu oo cibaadada ahay sifahoodii oo dhammaystiran inay yeesheen naloo caddeeyey. War Ilaahay baan idinku dhaarinay, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee cadowgan Soomaaliyeed oo inta muslim ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaas ahaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed weerarka ku ah, duulaanka ku ah, nala qabta oo waan haynaaya, nala qabta, naga qabta idin dhihi maynaya, nala qabta bilaahi calaykum. War waxbaan kala saari doonaa. Hawiyow, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murusadow, Shabaabku meelaha ay soo banneeyeen ama meelaha ay ka jilacsan yihiin oo ka mida deegaanadiinna, Ilaahay baan idinku dhaariyey, soo weerara oo nimanka sidan u xanuujinayno u soo xanuujiya. Haddii Soomaalinimada iyo waxa naga dhexeeyaahu ay wax jira yihiin, Hawiyow, Habargidir iyo Abgaal iyo Murusadow, deegaanadiinna meelaha ka mida oo Shabaabku ay soo banneeyeen ama ay ka jilacsan yihiin oo ay annaga duulaan noo soo aadeen, soo weerara oo soo jebiya, waa idigu simaynaayee ka daba keena. Waxaad ku dhiirateen dadkiinnaasaan idin sheegaahow, amaad ku dhiiran doontaan fillada nin fadhiya oo Soomaali xukuma inaad xil ka ridataan daraaddeed inaad qoryo u qaadataan ood Xamar dhexdiisa xabada ka ridaan. War inta taa ku dhiira lahaydeen, Ilaahay baa idinku dhaariyey, khawaarijtan kusoo dhiirada, weerarkooda, duulaankooda kusoo dhiirada. Soomaalida markaan Hawiye intaa ugu koobo, Soomaalida kale, gobta Daarood, gees walbo aad joogtaan, Ilaahay baa idinku dhaariyey, cadawaa nahaayee garabna soo siiya. Haddii aad waxgeli lahaydeen dadkii Xawaadle iyo gobolkii Hiiraan ee ummadda Soomaaliyeed lafdhabarta iyo dhexdhexaadka u ahaa, cadow baa ku soo duulay caalami ah.
Cadow caalamiyahoo aad ogtihiinaa ku soo duulay, gees walbuuna xabadka ridi hayaa, mana moogidiin. War Ilaahay baa idinku dhaariye, Soomaalinimada laguma kala maarmee. Daaroodow, noo soo gurmada oo garabna soo siiya oo wax walboo aad heli kartaan oo cadowgaa wax nooga tari kara, xataa istaraatiijiyad tan hayna ku koraysanno noo keena. Taa ummadaha Soomaaliyeed aan u gudbinaya, halkaasaan ku dhammaystiraya, aan ku ekaynaya macnihi. Dowladda Soomaaliya markaa u soo gudbo, dowladda Soomaaliya waa ognahay saraakiisha iyo saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda, inay dhiigga nala bixi haayaan, ay nala dhimahayaan, ay shaqada nagula jiraan intii tabartooda, waa ognahay. Waana kaga mahad celinaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubnaha ka hooseeya oo gobolkan ka howlgala. Rasaasta iyo howlaha kaleeto ay naga saacidaanna waa uga mahad celinaynaa. Welina waxaan rabnaa intii ka dhiman oo saaciidaadu ay noo celi karaan inay noo sii celiyaan. Midna waxaan ka codsanaynaa si guud saraakiisha xukuma hay'adaha ammaanka iyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo aan ognahay dhammaantoodba, hadday ahaa lahayd taliska nabad sugidda iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo talisyada guud oo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga, sidaan ognahay waxa waaye dad 100% ay ka go'an tahay la dagaalanka cadowga, la dagaalanka cadowga iyo dhabarjibinta cadowgan argagixisada. Waa nimanay ka go'an tahay intaan ka ognahay. Rag badanaa magacawgoodu mar dhow ahaa, kuna faraxnay oon aad u soo dhoweynay qalbiyan. Bilaahi calaykum, shaqooyinka aan qabanno annagoo ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo macawisleeya, shaqooyinka aan qabanno, informeeshinada aan helno iyo howlgalladeenna iyo dhabagalkeenna iyo waxaan suurto gelinoo Ilaahay ou noo sakhiro oo cadowgaas handadaadiisa ayaa nala xaqirin. Annagoo rajaynayna inaana la xaqiri doonin, wixii qaldamayna la sixi doono, annagoo asluubaynayna, waxaan leynahay wasaaradda gaashaandhigga iyo talisyada ciidamada qalabka sida, yaa nala xaqirin. Shaqo Ilaahayna raalli ka yahay, wakhti iyo juhdi iyo waxdheef iyo naf aan ku bixinay aan bixinaa, cadowgaana ku naafaynaa mar walbaba. Laakiin dhacdooyinka caalamiga ah oo aan sahlanaynin qabashadoodu oo Ilaahay nagu guuleeyaana lagu xaqirin oo yaana la dulminin. Intaasaan hadalladeedu ku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leynahay wasaaradda gaashaandhigga iyo talisyada ciidamada qalabka sida, yaana la xaqirin. Shaqo Ilaahayna raalli ka yahay, wakhti iyo juhdi iyo waxdheef iyo naf aan ku bixinay. Hawiyow, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murusadow, Shabaabku meelaha ay soo banneeyeen, Xawaadlahan waxaan leynahay lama kala xawaadlaysna, xawaadlayaalna ma jiraano, Xawaadle waa mid. Asxaabi, horta aad aa mahadsantihiin maadaama aad nagu soo booqateen furunta iyo meesha ay ka socoto xabaddu. Booqasho maaha, in badan aad nala falgasheen oo aad nala qabateen cadowga, hadday ahaa lahayd xagga horumarka tiknolojiyadda iyo hadday ahaa lahayd xagga gacanta iyo howlgalkaaba. Waa idinkaga mahad celinayna raggiinaan miidiyaha. Intaa kadib waxaan rabaa, maadaaman aan fursad yar haysto, howl u sugayso, fariin saddexa inaa idiin dhiibo. Midi waxay ku socotaa dowladda federaalka iyo mas'uuliyiinteeda, miduna waxay ku socotaa beelaha Soomaaliyeed, miduna waxay ku socotaa beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle waxaan rabaa inaad nooga gudbisaan. Kuwaa waxay yidhahdaan waxaan nahay aqoon-yahan, waxaan nahay dhalinyar, waxaan nahay, haddii Ilaahay ku idmo, dad waxgala oo lafdhabara. Aqoon-yahanka iyo lafdhabarka iyo qofka muhiimkaahi ummaddiisa iyo dalkiisa inuu badbaadiyo oo marada u guntadaa. Suurtagal ma ahan in nin Xawaadlaa cadow uu la dagaalami haayo 30 maalmood oo hortaagan yahay, nin kale oo xawaadlanimada iyo gobolku ay kala dhexeeyaanna oo meel dibnid ku dheelaayo ama bununi ku dheelaayo ama khiyaali iyo howlo kaleeto isaga sugan yahay. Xawaadlahan waxaan leyna lama kala xawaadlaysna, xawaadlayaalna ma jiraano, Xawaadle waa mid. Meel xawaadlanimo ka sokayda qofkii ku qanacsan ama ay la tahay jufo hoosoo xawaadlaha ka hooseyda wax ku macno kuula ay la tahay, horta waxaan rabnaa inaad fariin naga gaarsiisaan. Laba Xawaadle ma jirto, xawaadlayaalna ma jiraan, hal Xawaadlaa jira. Qof walba oo xawaadlaana waxaa looga baahan yahay inuu dalkiisa difaacdo oo dadkiisa la dareen noqdo, haddii uu hayo aqoon iyo haddii uu hayo istaraatiijiyad iyo haddii uu wax kaloo oon bini aadin intuu taro ah uu tari karaba, inuu tolkiisa la soo garab istaago, gobolkiisana difaacdo. Gees walbaa xabadu ka dhacayda, keliya ma dhahayno Ceel Hariir iyo meelaha la midka ha yimaadaan.
Taas waxaan rabaa inaan ugu ekeeya Xawaadlaha ummadda Soomaaliyeed. Soomaali saan u sheegaynay, Soomaaliyay, Soomaaliyay, Soomaali saan u dhehayn, Soomaalidii cidda aan wacaynahay inay ayaga tahay iyo in cid kaleeto tahay waa gara weyn. Waxaan rabaa maanta inaan wax kala saaro. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, waxaan la dagaalami haynaa cadow, waxaan la dagaalami haynaa cadow umuladooxa, caruura dubata ah, masaajidada duminaya, dugsida gubaya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo axaadiista Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalamna culummadu ay noogu caddeeyeen inay sifihii khawaariijta oo dilkoodu oo cibaadada ahay sifahoodii oo dhammaystiran inay yeesheen naloo caddeeyey. War Ilaahay baan idinku dhaarinay, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee cadowgan Soomaaliyeed oo inta muslim ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaas ahaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed weerarka ku ah, duulaanka ku ah, nala qabta oo waan haynaaya, nala qabta, naga qabta idin dhihi maynaya, nala qabta bilaahi calaykum. War waxbaan kala saari doonaa. Hawiyow, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursadow, Shabaabku meelaha ay soo banneeyeen ama meelaha ay ka jilacsan yihiin oo ka mida deegaanadiinna, Ilaahay baan idinku dhaariyey, soo weerara oo nimanka sidan u xanuujinayno u soo xanuujiya. Haddii Soomaalinimada iyo waxa naga dhexeeyaahu ay wax jira yihiin, Hawiyow, Habargidir iyo Abgaal iyo Mursadow, deegaanadiinna meelaha ka mida oo Shabaabku ay soo banneeyeen ama ay ka jilacsan yihiin oo ay annaga duulaan noo soo aadeen, soo weerara oo soo jebiya, waa idigu simaynaayee ka daba keena. Waxaad ku dhiirateen dadkiinnaasaan idin sheegaahow, amaad ku dhiira doontaan fillada nin fadhiya oo Soomaali xukuma inaad xil ka ridataan daraaddeed inaad qorya u qaadataan ood Xamar dhexdiisa xabada ka ridaan. War inta taa ku dhiira lahaydeen, Ilaahay baa idinku dhaariyey, khawaarijtan kusoo dhiirada, weerarkooda, duulaankooda kusoo dhiirada. Soomaalida markaan Hawiye intaa ugu koobo, Soomaalida kale, gobta Daarood, gees walbo aad joogtaan, Ilaahay baa idinku dhaariyey, cadawaa nahaayee garabna soo siiya. Haddii aad waxgeli lahaydeen dadkii Xawaadle iyo gobolkii Hiiraan ee ummadda Soomaaliyeed lafdhabarta iyo dhexdhexaadka u ahaa, cadow baa ku soo duulay caalami ah, cadow caalamiyahoo aad ogtihiinaa ku soo duulay, gees walbuuna xabad ka ridi hayaa, mana moogidiin. War Ilaahay baa idinku dhaariyey, Soomaalinimada laguma kala maarmee, Daaroodow noo soo gurmada oo garabna soo siiya oo wax walboo aad heli kartaan oo cadowgaa wax nooga tari kara, xataa istaraatiijiyad tan hayna ku koraysanno noo keena. Taa ummadaha Soomaaliyeed aan u gudbinaya, halkaasaan ku dhammaystiraya, aan ku ekaynaya macnihi. Dowladda Soomaaliya markaa usoo gudbo, dowladda Soomaaliya waa ognahay saraakiisha iyo saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda, inay dhiigga nala bixi hayaan, ay nala dhimahayaan, ay shaqada nagula jiraan intii tabartooda, waa ognahay. Waana kaga mahad celinaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubnaha ka hooseeya oo gobolkan ka howlgala. Rasaasta iyo howlaha kaleeto ay naga saacidaanna waa uga mahad celinaynaa. Welina waxaan rabnaa intii ka dhiman oo saaciidaadu ay noo celi karaan inay noo sii celiyaan. Midna waxaan ka codsanaynaa si guud saraakiisha xukuma hay'adaha ammaanka iyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo aan ognahay dhammaantoodba, hadday ahaa lahayd taliska nabad sugidda iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo talisyada guud oo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga, sidaan ognahay waxa waaye dad 100% ay ka go'an tahay la dagaalanka cadowga, la dagaalanka cadowga iyo dhabarjibinta cadowgan argagixisada. Waa nimanay ka go'an tahay intaan ka ognahay. Rag badanaa magacawgoodu mar dhow ahaa kuna faraxnay oon aad u soo dhoweynay qalbiyan. Bilaahi calaykum, shaqooyinka aan qabanno annagoo ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo macawisleeya, shaqooyinka aan qabanno, informeeshinada aan helno iyo howlgalladeenna iyo dhabagalkeenna iyo waxaan suurto gelinoo Ilaahay ou noo sakhiro oo cadowgaas handadaadiisa ayaa nala xaqirin. Annagoo rajaynayna inaana la xaqiri doonin, wixii qaldamayna la sixi doono, annagoo asluubaynayna, waxaan leynahay wasaaradda gaashaandhig iyo talisyada ciidamada qalabka sida yaa nala xaqirin. Shaqo Ilaahayna raalli ka yahay, wakhti iyo juhdi iyo waxdheef iyo naf aan ku bixinay aan bixinaa, cadowgaana ku naafaynaa mar walbaba. Laakiin dhacdooyinka.
Dhacdooyinka caalamiga ah oo aan sahlanaynin qabashadoodu oo Ilaahay nagu guuleeyaana lagu xaqirin oo yaana la dulminin. Intaasaan hadalladeedu kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.